Kuma aqaan, kuma aqaanay leedahay. Hadday dowladda anagana ictiraafsanayn ee deegaamadayna ictiraafsanayn, kuwa kalena madaxa ay saarayso, dadka wixii ogaa doontaa.
Wasiirka batroolku asagaa ku lumi kuna dhiman doona dhaqan xumada uu sameeyey ayadoon cid kale u tegin.
Shirkan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kaga socday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Hirshabelle ayaa looga arrinsanayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa waxa ay ku tilmaameen gaf weyn oo ay wasaaradda batroolka Soomaaliya ka gashay jiritaanka maamulka Hirshabelle, kadib markii madal lagu soo bandhigayay markab loogu talagalay inuu sahmiyo shidaalka Soomaaliya ay wasaaradda kusoo bandhigtay qariirad uu maamulka Hirshabelle ka maqan yahay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Hirshabelle ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kulamada isdaba joogga ku lahaa ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada wasaaradda batroolka, iyaga oo wasiirka wasaaraddaasi ku eedeeyey inuu gaf cad ka geystay maamulka Hirshabelle iyo bulshada deegaankan, islamarkaana ay tahay tallaabo kala qaybinaysa bulshada, iyaga oo wasiirka ku eedeeyey inuu horey u qaaday tallaabooyin lagu kala geynayo shacabka reer Hirshabelle. Ugu horeyn, Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo ah suldaanka guud ee beelaha reer Hirshabelle ayaa kulanka daahfuray, isagoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenkii kulan kasoo qayb galay kusoo dhaweeyey madasha una faahfaahiyey ujeedada la isugu yimid.
Dadkaanu waxay isugu yimaadeen lexajeclada Hirshabeelle ka haysa. Waa dadkii Hirshabeelle wada dhistay, waa dadkii wada lahaay, waa dadkii mataqaanaa birrina raba inay ku wada noolaadaan oy nabad ku noolaadaan oy mataqaanaa dowladooda ay ku garab istaagaan oo dowladnimadu isteediyey naqatee isteedkaas wada fiirsaaya waayay. Sidaas darteed marka ma ogolin in Hirshabeelle la dhaawaco oo magaceeda mataqaanaa qariirado iyo mataqaanaa wasiirkii iyo agaasimihii guud ay yidhaahiin anna kama warqabin, halna kambaniyaa ku dheelay, halna sidaasay ahayd, walax adiga mulucmaalocaho sidaasa in magaca Hirshabeelle lagu dhaawaca ma ogolin. Waxaan ka raali gelinaynaa dowladda Hirshabeelle oo ka dhiidhisay oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay mowqifkeeda. Mataqaanaa waxaan leenahay anagu dhaqanaanahee dowladda Hirshabeelle ka raalli ahaada warka wasiirka ka soo yeeray. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeya, ra-iisul wasaarahana waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Hirshabeelle wax ay ku qancaan oo raaligelina oo bannaanka yaalla oo la wada og yahay inay arrintaas ka soo saaraan aan uga fadhinaa. Baaqaasaan aan u daraynaa mataqaanaa inay shacabka reer Hirshabeelle iyo madaxda reer Hirshabeelleba ay ka qanciyaan waxa wasiirka batroolka uu meesha keenay. Sidaasuu shirku ku saabsan yahay, waana noo furan yahay shirku.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in reer Hirshabelle ay meel cad uga soo wada jeestaan gefkaasi, iyagoo madaxda qaranka ka dalbaday inay raaligelin u qalantaa tallaabadii xadgudubkeed ay wasaaradda batroolka qaaday ay siiyaan shacabka Hirshabelle.
Maadaama ninka aan naqaano ee un qof ahaan iyo qaladkii asaga ka dhacay aan kula diriraynaa, qoosna wax ugu sheegi mayno, qabiilna uguma soo horjeedno, laakiin qarankuu noo fadhiyo Hirshabeelle oo qaranku u fadhiyey, wasiirka batroolka noo ahay, qaladuu galay. Qaladkii aan rabnaa inuusan berri ku laabanayna waa toosinaynaa. Waxaan leenahay wasiirkanagow, qalad baad gashay, Hirshabeellaad ka gashay, Soomaalida degan baad ka gashay. Waxaa lagaa rabaa oo balajees Soomaalida ay ku qanacdo, reer Hirshabeelle kaaga qancaana lagaa rabaa asagoona leenahay.
Federaalka madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo labada gole ee baarlamaanka, waxaan leenahay Hirshabeelle dhibaatada loo geystay inaad wax ka qabataanaan doonaynaa. Ma doonayno raaligelin, waxqabad la yaqaan oo meeshay ka maqan tahay lagu soo celiyo, raaligelinna ka dambaysaan doonaynaa.
Wasiirkan hadduu Ilaah idmo, waxaa waaye meesha uu ka soo jeedo gobolkiisi waaye. Qofka bini aadamka si bay ka noqotaa, koluu apologize waa ka bixi doonaa Ilaah idinkiis. Annaga haddaan nahay agaasinka ama odayaasha dhaqanka ee Hirshabeelle, ma qaadahayn warkaas, mana noo cunto maayo. Waxaana faraynaa dadkayna hadduu Ilaah idmo warkaan laga noqon waayone.
In aan muxuu ahay cabashooyin ay ka baxdo mugaan muxuu ahay hadduu Ilaah idmaayo aan dadka inay soo baxaan ay noqoto.
Hirshabeelle waa la dulmiyey. Bah iyo boqor, madaxweyne iyo maje siday u leedahay waa kuu dulunsannahay, dowladdaadaan u dhibanannahay. Waa markii labaad oo noocaa nagula samaynayo. Ma qaadan doonno, mana qaadanayno, mana yeeli doonno. Haddii aad ku adkaysataan oo dadka fadqalada wata horeyaan ugu doodnay oo niri taliyaal ciidan io la taliyaal adiga aad leedahay iyo wasiirkaagaa ku howlan hawshaan, hore aan u dhahnay. Haddana bannaankay la yimaadeen, heer waxay gaareen khariiradda ay ka tirtiraan Soomaaliya.
Hirshabeelle oo dadkan u hertay aad daqra maa lagu dhuftay. Arrinta meesha ay ku socoto waxay u muuqataa kuma aqal kuma qaanay leedahay. Hadday dowladda anagna ictiraafsanayn ee deegaamadayna ictiraafsanayn, kuwa kalena madaxa ay saarayso, dadka wixii ogaa doontaa.
Ninkii geedaha tiriyey oo geedka laleeyahay yaaq ama bardaha ama mukaga ka tegey waxba ma tirin. Waxaan leenahay gef aan geed looga soo gabanin oo ceeb badan dhalinaya ayuu wasiirka keenay.
Cali Guudlaawow, madaxweyne, waxaad naqan kartaa boqortooyo joogtaa, boqortooyo joogta ayaad naqan kartaa haddii adigoo aad danaynayso. Beer markaad oodato waa la cirib tiraa, waxaa la yeelaa aad baa loo maaragtay meelaha baaluhu ka soo gelayaan ayaa laga oodaa, marka laga celiyaa. Marka waxaan malaynayaa inaad adigu baalaha u dayacday oo maaragtay markastoo adigu dawacadu u dayacday ayaan dareemayaa.
Waxaan leenahay marka haddaan Hirshabeelle nahay, arrinta arrinna qabata ma aha, waa arrin aad naloo kugu xumeeyey. Fiyoobashadeeda iyo daawadeedana waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ayaan ka sugaynaa daawada arrintaa, daawada ayaan ka sugaynaa.
Intaan Hirshabelle ma qabato. Waxaan leenahay wasiirka waa qaldamay, qalad weynuuna ka galay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay arrintaas waa in raaligelin laga bixiyaa, reer Hirshabelle laga soo qanciyaa.
Shirkadda la leeyahay way diyaarisay, intay ka timid? Ma wasaaradda meelaan ahaynaa laga keenay shirkadda? Cabdirisaaq wuxuu bixiyey obalajaysaa la leeyahay, ma uu bixin obalajays. Hadalladiisa anaa dhegaystay, hanjabaaday ahaayeen. Hanjabaad ka yeeli mayno annaga. Haddii uu shalay wiilkeenni ahay, maanta waxaan u aragnaa inuu cadowgayna yahay.
Kelimada yeertay waxba idinma dhimi karto. Waa warnin sheegay iyo warqadna maqalin ku calaameeyey. Waxaan leeyahay waxba idinma dhimi karto. Yaan mataqaanaa loo arkin inay intaas wax dhibayso, waxay idin dhibi karta male. Hirshabeelle waa state jira, waa state la yaqaan, waa stateyada mataqaanaa jira maantoo shaqeeya, stateka ugu dal weyn, ugu dad badan, ugu bad badan. Haddii Ilaahay idmo waa la isla yaqaan.
Raaligelin wixii lagu sheegayo oo wasiirka iyo agaasimuhu meediya soo dhigeen kuma qancin, wax lagu qanci karana ma aysan sheegin. Annagu waxay damacsiina waa ognahay.
Reer Hirshabeelle waxaa ku filan qariiradii ama maamkii laga saaray meeshii looga saaray iyo goobtii la keenay oo dowladdana wada joogtay ilaa heer madaxweyne oo maamuladu joogeen, in lagu soo celiyo maamkii, lana caddeeyo goobtii oo kale, maamkiina lagu soo daro oo maamkii oo cad lasoo bandhigo mar labaad.
Hirshabeelle inay kala qaybiyaan miyaan u dirsannay? Ma xildhibaanada miyaan u dirsannay? Inay wax noo qabtaan soo uma dirsanin. Ilaahu ka markhaati noqo.
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu qaadacayo tallaabadii wasaaradda batroolka, iyada oo ay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii kulanka isugu yimid ka dalbadeen madaxda qaranka inay qaadaan tallaabo ay dadweynuhu ku qanci karaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha tobanaad 2024, waxaa warmurtiyeed ka soo baxa laga soo saaray shir muddo 2 maalin ah ugu socday bulshada reer Hirshabeelle, shirkaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. 1, waxaan ka xunnahay oo aan cambaaraynaynaa warkii ka soo baxay wasiirka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda maamulka goboleedka Hirshabeelle, ahna wasiirka batroolka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Qodobka labaad, waxaan cambaaraynaynaa kala qaybinta lagu hayo maamulka Hirshabeelle. Qodobka saddexaad, waxaan ka xunnahay isaga oo ah wasiir heer federaal in uu caadifad hadlo wasiirka. Afar, waxaan ka xunnahay in madaxda dowladda federaalka ay naga qancin warkii wasiirka. Shan, waxaan ka xunnahay in qariirad uu wasiirka kala soo baxay markabka dushiisa, taasi oo feeg ku ah maamulka Hirshabeelle. Lix, shirka wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka in kala qaybinta bulshada reer Hirshabeelle laga siiyo jawaab cad oo lagu qanci karo, Hirshabeelle ay ku qanci karto. Toddoba, waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka rajaynaynaa in jawaab cad ka siin doona, tallaabana ka qaadi doona hadalkii wasiirka batroolka. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hirshabeelle guul!
Hirshabeelle guul!
Guul!
Hirshabeelle guul!
Guul!
Cali Guudlaawe guul!
Guul!
Guul Cali Guudlaawe!
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.